La yidhaahdo Ibraahim Caydiid oo ah heegadii hore oo uu kaga dooni jiray malaha uu xoogay masaariifa oo uu meelaha hodheelada ku kiraysto, sidaan anigu aan qabo heegu iska Anigu ka mid baan ahayn, weligii heega ma gelin.
Kuwaad ka mid tahay miyaa?
Isagaa heega galay, isagaa heega ka mid ahaa. Wuxuu iskaga dhaadhicin jiray in qabiilkiisa oo Garxajisa uu soo caayo inuu wax ku helo iyuu heego odhan jiray. Wanigaa sidaa ku yidhi, wanigaa sidaa ku yidhi, wanigaa sidaa ku yidhi odhan jiray. Halkan maanta waxaan uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Ibraahim Caydiid oo ah nin anuu aanan ku arag Soomaalida nin la dhaqana. Waa nin dhaqan xun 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 yaqaan. Waa ninka ku ceeshay cayda ummadda. Waa ninka ay ka badbaadi weyday culummadu, ee ay ka badbaadi weyday madax dhaqameedku, ee ay ka badbaadi weyday haldoorka reer Somaliland. Nin qiimo badan oo sharaf leh oo xukuumadda ka mid a, Allah khayr siiye, mudane Jaamac Gaabuush ayaan arkay isagoo shalay la sawiran. Sawirkaasi aad iyo aad bay dadku u buunbuuniyeen. Waxaa laga dhigay inuu nin weyne inoo soo galay. Inooma soo gelin, abees iyo balaayi inoo soo gashay. Xukuumadda waxaa ka odhanaa ninka dadka noocaasa ee fiilgaroobay ayaana sawirna xataa madaxweynaha iyo tiimkiisa la gelin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xabsaawo oo Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Maanta Horyaal waxaa nagu soo booqday ninkii Orod Mooge ee siyaasiga ahaa oo cadhaysan. Orod Mooge, soo dhawow. Maanta maxaa dhacay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad baad saaxiib u mahadsan tahay awoowo, adiga iyo telefishinka caalamiga Horyaal TV iyo kamaramaanka iyo dhammaan shaqaale weynaha Horyaal TV waan salaamayaa. Ma cadhaysni aad intaasi waa foostaad kusoo riixday, ma cadhaysni. Halkan maanta waxaan uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Ibraahim Caydiid oo ah nin anuu aanan ku arag Soomaalida nin la dhaqana. Waa nin dhaqan xun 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 yaqaan. Waa ninka ku ceeshay cayda ummadda. Waa ninka ay ka badbaadi weyday culummadu, ee ay ka badbaadi weyday madax dhaqameedku, ee ay ka badbaadi weyday haldoorka reer Somaliland, ee ay ka badbaadi waayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo faamiligiisu, ay ka badbaadi waayeen wasiirka madaxtooyada, ay ka yacni cid reer Somaliland oo sheekh iyo shariif iyo karaamo leh oo ninkaa ka badbaaday ma jiro. Cid walba waa aflagaaday. Waa qof aada u dhaqan xun. Dadka wuxuu ku maagi jiray inamo badan buu ninkaasi maagay. Waxaa kamid ahaa Cabdicasiis Cagaweyna kamid ahaa, waxaa kamid ahaa maalintii uu Farxaan Aadan Heebe soo gala kamid ahayd, waxaa kamid ahayd dad kaloo khiyaar. Wuxuu odhan jiray iida waxa uu ku maagi jiray dadka la shaqaynaya qaranka iyo madaxweynaha qaranka oo la ilaalinayo. Intaasuu dadka ku maagi jiray isaga oo iska dhigaya naasix, lana shaqayn jiray heegadii hore oo uu kaga dooni jiray malaha uu xoogay masaariifa oo uu meelaha hodheelada ku kiraysto, sidaan anigu aan qabo. Iyo nin dee aan damiir lahayn. Waa ninkii ka xishoon waayey ummadda reer Somaliland oo duruuf abaaraysan ku dhacday oo dadku biilaanu baktiyaya. Waa ninkii hilibka uu cunaya soo sawiri jiray ee 2 bilood hilib maalinba qof odhan jiray iyo balaba beri hilib aan ka cunay, ee aan xishoonayn, ee markuu soo sawiro ummadda kii oo hilib qaadqaadanaya sidaa dadkoo duruufaysan oo dan yara oo qofka ka xishoon waayo. Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa berigii jawaab fiican siiyey ninka la yidhaahdo somaad arag Aadan Cabdi Ciidli, Fariid Fariid dhali wey. Wuxuu yidhi: War maad ka xishoon weyday ummadda abaaraysan? Xataa maanad naftaada u baqin oo dacaqurmay buu yidhi. Hataa ummaddii ka xishoon weyday, xataa miyaan calooshaada dacaqurmay buu yidhi. Ninkaaga 30 maalmood oo xidhiidha hilib soo sawiray waa qof yacni dadnimadiisa iyo damiirkiisu dhintay oo aan yani dadka aanu dee aanan aragba noocaasoo kale aanan arag. Kiiba wuxuu dadka ku maagi jiray xukuumadda iyo qarankaanu ilaalinayno. Imika markii qarannimadaynu keennay, markii aqoonsigii yimid, madaxweynaha qaranka markuu aqoonsigii keenay, markii cadaan iyadoo layna raacay, ayuu haddana naasix iska dhigayaayo inagu iska keen dhigaya qof inala socdo. Xukuumadda midun baan ugu baaqaya: dadka noocaasa ee khayr mas-uulka ee waxa weeyaan ku fashilmay ummadda inay caayaan, horta in laynoo soo dhaweeye maaha. Nin qiimo badan oo sharaf leh oo xukuumadda ka mid a, Allah khayr siiye, mudane Jaamac Gaabuush ayaan arkay isagoo shalay la sawiran. Sawirkaasi aad iyo aad bay dadku u buunbuuniyeen. Waxaa laga dhigay inuu nin weyne inoo soo galay. Inooma soo gelin, abees iyo balaayi xaaraan bay inoo soo gashay. Xukuumadda waxaa ka odhanaa ninka dadka noocaasa ee fiilgaroobay ayaana sawirna xataa madaxweynaha iyo tiimkiisa la gelin.
Nin dhaqan xun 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 wey, waa qof xun, waslad xun oo xaaraan oo nijaasa wey. Aad baad mahadsantay.
Wada aflagaadaysan ninaan adiga waxba kaa sheegin, waxba ku odhan. Maxay ahayd tole cadaawadda inta laga ninka u haysay, maxay tahay?
Maya, dhaqan xumadiisaan diiday. Waa ninka culimadii ahay ee haldoorkii ahay. Anigu soo Maxamed Cabdilaahi mey tiifiyadu soo dhigi jiray, annagoo qaranka difaacayna, annagoo halgaysigiisa ku jirna, annagu dee ka fikri mayna sidiisa cunto iyo wax la cuno laga fikri maayo. Waxaanu ka fikraynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu horumaro oo caalamka u gaadho oo la aqoonsado oo adduunyadu aqoonsato. Taasaan anagu ka fikrinayay keyrkiiba. Isagu laakiin wuxuu ka fikiraya meel lagu qadeeyey iyo meel heego heego heega soo garan maysid.
Anigu garan maayo.
War waad garanaysaa heega garo.
War garan maayo.
War waad garanaysaa, sheeg.
Way.
Heego heego iska Anigu ka mid baan ahayn, weligii heega ma gelin.
Waa kuwaad ka mid kaad miyaa?
Isagaa heega galay. Heega waxay ahayd dadkii dhaqanka xumaa ee fashiliyey madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi.
Soodigii adigu U gulwadayn jiray.
Waar aniga horta dhegeysatay. War umaanaa gulwadeen, anagu qarankanu difaac jiray, anagu heega kumaanaa jirin. Isagaa heega ka mid ahaa. Wuxuu iskaga dhaadhicin jiray in qabiilkiisa oo Garxajisa uu soo caayo inuu wax ku helo iyuu heego odhan jiray. Wanigaa sidaa ku yidhi, wanigaa sidaa ku yidhi, wanigaa sidaa ku yidhi odhan jiray. Markaa Waar annagaa oga dhegeyso.
Kuu sheegay adiga? Yaa kuu sheegay?
Dee waa noogeynba. Waa noogeynba. Waxaanu hilibka u cunayay kolba madal la tagay qofka maalinta intuu hilibka balse meel dadka laga soo caayo uu ka dhigayay. Dadkii heege u shaqaynayay ee dhaqanka xun odhan jiray reerkayagii waan caayaya ila socda heega tusi jiray buu ahaa. Markaa maanta reer la caayayaana ma jira, reerkii waa madax, madaxweyne yeesheen, qarankiibaa u shaqaynaya, Jamhuuriyaddii Somaliland oo dhan baa wada taageersan. Madaxweyne aqoonsi buu keenay. Marka aqoonsiga ha noogu soo dhuumanine, warya heegadaadii Ilaahay halkii uu mariyey mar baan odhan lahaa.
Way he, dad badan markay arkaan waxay is odhanayaan ninkii Orod Mooge gulwadayn jiray wuxuu ka baqayaa inuu gulwadi ku qabsado.
Horta saaxiib, nin weyn boo siyaasiyan ahay. Hadalka kolkaad weydiinaysa dee horta hadalka wanaaji, saaxiibna waynu nahay awowow. Anigu ninkaa
Hay, laakiin Dad badan markay ku daawadaan waxay is odhanayaan ninkii mashaqadii
Aniga ii daa. Horta dee Horta saaxiib ii yara daa, dee saaxiib ii yara daawow. Ninkaa anigu waxaan uga digayaa dhaqan xun dadka yani noocaasa waa qofka Yurub dadku soo aniga ii daa, waar horta aniga dhegeyso, dadku Yurub aan ka jawaabo.
Su'aasha Su'aasha ayaa
Dadku soo ma shaqo tagaan Yurub ma tagaan. Wadankeenu soo reer Africa kuma yaalo, Somaliland maaha. Kaba soo qaado, soo lamaba aqoonsano, soo maaha. Qofka halkan ka tagay ee Australia tagaa macnaheedu inuu risq ka dhigto Soomaaliya qof jooga ama Somaliland inuu caayo ka waran. Maanta aduu awoow baa tahay, haddaad tagta Australia tagta ama Ingiriiska tagta ama Sweden tagta ama Maraykanka tagta ama Canada tagto, dee naftaada, waayo adduunyo weyn oo la aqoonsan yahay oo laga shaqaysto oo maanta keliya aad xoogsan karto. Waxa uu heega ku siinayso, yani waxa heega ku siinaysa wax ka badan soo ma shaqaysan kartidba. Maxaa baday haddaanu maqajaan xun oo qajaannimada marka laga tagay, qofka maqajaan baa la yidhahdo. Ninkii wanaagsanaa Boqor Buur Madow ayaa dadka ku caayi jiray oo odhan jiray marka qofku Anigayda Xaaladaa marka qofku ka gudbo saqajaannimada ayuu maqajaan u guuraa.
Yuu ku caayi jiray? Dadku ku caayi jiray. Eeg, boqorka waa dadku caayi jiray baa tiri.
Ma odhan, war ma odhan. Anu Faqaadin hawsha halkaan u soconna ka qaad.
Eedeyn boqorka.
Haddaanu maqajaan hayn Yurub markuu joogo qof inuu dad soo caayo reer Somaliland, Somaliland nadiif halka joogo ama madaxa ama dad acyaan oo kale ah, waa laga sharaf badan yahay. Adigoo helaya 200 oo shaqo, adoo helaya inaad meel badan ka shaqaysato. Waxa igu maqaalahay inuu xamaal ahaan jiray Dubai, deeto uu halkaa wax badan kaga xumaaday wada sheegi maayo.
Adigu maxaad ahaan jirtay?
Aniga ida inay wax badan, anu macallin baan ahaan jiray qur-aanka dhiga, waanan ahay. Waa halkii ugu sharaf badnayd ee qof noqdo bini aadan dadku hiigsadaan.
Maxay ku dambeeyey macallimadii qur-aanka?
Isaga ida aan shaqadiisa hore u wado. Halkaasuu ahaan jiray, waxaa igu maqaala inuu halkaa ahaan jiray. Maadaama uu halkaa ahaan jiray, dee waxaan islahaa dunida hadduu tago uu ka shaqaysan layaa. Laakiin qof Somaliland jooga inuu dad istuso weliba yidhahdo waa naga hebel caaya, waa wax laga la yaqiiqsoodo, waa waxaan wanaagsanay, waa waxaan qof qiimali ku kicin. Marka anigu ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanaya ninka dadka nooc Ibraahim, weliba gaar ahaan keligii, qof xun oo aan xaaraana oo xalaal ahayn weeyi, in lasoo dhaweeyana maaha.
Way Orod Mooge, aad baad u cadhaysantay ninka, aad baad ugu cadhaysantay Caydiid, laakiin ma waxaa is leedahay shaqadii ayuu kugu qabsanayaa?
Ma cadhaysan. Maya, sax.
Adigu hor haysay.
Dee shaqaan isaga u hayaan jirinba.
Way shaqadii gulweyntii adigu aad ku xukuumadii timaadaa aduna qaban jirtay.
Sheegayna saflagaday oday baan ahay anigu. Shaqa aan halkaa ka hadlaya kamaba jirto kaa shaqa.
Laakiin
Maya, shaqa isaga ku xidhan oo Somaliland kaga xidhan maba jirte. Waxaan kuu sheegayaa laakiin hadday reer maya Maya, inteena wanaagsan ee reer Somaliland Waa inaan dadka cayaanta urursanaa ee fiican, ee qiimaha leh, ee sharafta leh, ee qiyamka iyo qaayaha leh, ee wax inoogu kordhayaan wanaagsan.
gulweyntii kuwa isleeyahay.
Laakiin haddaynu urursano dadkii xaabadaha ee heegada ahaa ee qaribnaa, waa mid subxaana leh.
Aduu xukuumaddii timaadaba maad la socotaa?
Adee halkaa hawshaas halkaas.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.